Daawadayaal, halganka gobonimo doon ee lagu xoreynayo Ogaadeniya waa mid taariikhi ah oo muddo dheer soo jiray, waxaana gudaha Ogaadeniya ka socda dagaal gobonimo doon oo lagu xoreynayo ciidda Ogaadeniya, dagaalkaas oo ay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo ciidanka gumaysiga Itoobiya u dhexeeya. Itoobiya oo doonaysa inay Ogaadeniya gumaysato iyo jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo doonaysa gebi ahaanba inay ka xoreyso ciidda Ogaadeniya gumaysiga doolka ee muddada dheer seeriyada ku ahaa ee soo dul saaraa shacabka Ogaadeniya. Itoobiya waxay dalka Ogaadeniya ka xakamaysay dhammaan horumarka uu qofka bini'aadamku u baahan yahay, waxaana ka mid ah inay Itoobiya ka xakamaysay dhammaan warbaahinta caalamka, iyaga oo wariyaal badan oo isku dayay inay gudaha Ogaadeniya galaan u geysatay xidhay iyo xabsi ka baxsan nidaamka qofka wariyaha uu xaq u leeyahay. Haddaba waxaa maanta nasiib u ah inay warbaahinta Qoraxay Media oo muddo dheer kasoo shaqaynaysay gudaha Ogaadeniya inay si toosa idinku soo gudbinayso xaaladaha dhabta ee ka jira gudaha Ogaadeniya. Waxaana dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Ogaadeniya ka dhacay oo muuqaala halkan inoogu soo tabinaya wariyaha Qoraxay Media ee gudaha Ogaadeniya, Nafti Hure Darwiish Macalin, oo maanta si toosa ula hargalaya ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya.
Shimbirbaada taalibin lagu soo xareeyaa, maantana xisaabu xogbay marayaan iyo laba xiniyo, xogbay marayaan iyo laba xiniyo. Shimbirbaada taalibin lagu soo xareeyaa, maantana xisaabu xogbay marayaan iyo laba xiniyood, xogbay marayaan iyo laba xiniyood.
Maanta taariikhda 27 bisha 12aad 2012-ka, waxaan halkan ka salaamaynaa bahda warbaahinta ee Qoraxay. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee ay caalamka ugu soo bandhigeen qadiyadda Ogaadeniya.
Anaa Maxamed Kenya, waxaan salaamayaa warbaahinta Qoraxay.
Anigoo ah Khadar Waas, ka tirsan waaxda warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxaan salaamayaa bahda warbaahinta Qorax.
Allataana uqaata hambalyo shaqaalaha Qoraxay dhammaantii. Allabtan waxaa diyaarisay gabadh u dhalatay Ogaadeniya oo aad gaari u ah. Nala cuna.
Weligood xoolo laguma dhiciyo, xornimana laguma helo. Xaqu diriirka jooxo xagla laaban weligood, xoolo laguma dhiciyo, xornimana laguma helo. Shimbirbaada taalibin lagu soo xareeya.